Sida aad wada ogsoontihiin, Jaamacadda Beder shir caalamiya oo weyn bay ka qayb gashay, afar shahaado oo caalamiyana way soo qaaday.
Gudoomiyaha Jaamacadda Beder faraceeda Boorama, Guuleed Sheekh Cali Axmed, ayaa soo dhoweeyey ardayda dhammaysay fasalada afraadka ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal iyo maxadada ka howlgala magaalada. Waxa uu sheegay inay jaamacaddu bilowday isdiiwaangelinta sanad dugsiyeedka 2024-2025, waana kan isagoo faahfaahin kooban ka bixinaya.
Waa walaalkiin Guuleed Sheekh Cali Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder faraceeda Boorama. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ardayda sanad dugsiyeedkan kasoo baxaya dugsiyada iyo macaahidda iyo maraakiista in jaamacaddu ay u furtay sanad dugsiyeedkii 2024-25 isdiiwaangelinteeda, xafiisyaduna dhammaan ay u furan yihiin. Kuliyadaha la furayna waxaa kamid a kuliyaddii caanka ay ku ahayd jaamacaddu, kuliyaddii shareeca daraasaadka islaamiga, kuliyadda macalinimada tarbiya islaamiya oo dibloma, teaching training diploma leh, oon dadka macalimiinta ee tarbiyada iyo maxaa maraakista iyo ugu talagalnay, iyo kuliyatu culuumul qur'aan oo cusub oon dhowaan soo kordhinay oo diblomadeedii hadda laga baxayo, iyo iyaduna dibloma iyo digriya leh. Waxaan ku daraynaa dhammaan koorsooyinkii ama facultiyadii ama departmentadii maadiga ahaa ee socialka ahaa waa inoo diyaar. Weliba kuliyadda Islamic Banking and Finance aad bay diyaar noogu tahay. Sida aad wada ogsoontihiin, Jaamacadda Beder shir caalamiya oo weyn bay ka qayb gashay, afar shahaado oo caalamiyana way soo qaaday. Jaamacaddu sectorka aad bay ugu faantaa, dhammaan sectorka bankigana waa lagaga ixtiraama jaamacadda, waana flexible waqtigu. Waxaa kamid oo kale dibloomooyinka accounting and finance oo degreena leh, diblomana leh, bankingkuna degree iyo diploma, projectuna degree, project plan and management ama project management waa degree iyo diploma, social work oo aad magaaladu ugu baahan tahay, bulshadu ugu baahan tahayna, degree iyo diploma, ICT waa degree iyo diploma. Intaana jaamacaddu waktiguna waa flexible. Salaada subax baa la bixi iyay bixi doonaan, duhur bay bixi doonaan, galab bay bixi doonaan, habeen bay bixi doonaan, jimciya khamiis baa la dhigan doonaa, ardayday ku xidhan tahay. Waxaa kaloo nii soo kordhinay English department oo macalimiin ajnabiya iyo macalimiin Soomaaliya iyo macalimiin Ethiopia iyo Kenya wax kusoo barato Soomaaliya ay noo joogaan, iyo luqa alcarabiya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Jaamacadda Beder waa jaamacad iibsantay, waa jaamacad caalamka laga yaqaan, waa jaamacad ka mid ah dowladaha Carabta ama duwal jaamica alcarabiya xubin ka mid ah. Sidaad wada aragteen, shir weyn baan ka qayb galnay Baqdaad oon dhowaan Mubaarak ar madaxweynaha jaamacaddeeda oo ka qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin. Masar haddaad tagtiyo, Turkiya haddaad tagtiyo, adduunka haddaad aqoon u doonato, Madiinay kasoo wada noqdeen ardaydii ka baxday Jaamacatulbeder. Waad mahadsantihiin. Anaa kamida oo Turki kasoo noqday. Wallahu aclaa wa aclam, wa ilayhi narjicu macaad.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.